Shiiquba, su-aashaydu waxay tahay, nin iyo naagis qaba marka dhexdooda ay ka dhexdhacdo isu tag habeenkii, subaxii marka ay soo kacdana ay la soo kacdo caado, ma ka qubaysanaysaa jinaabadii mise hal mar ayay, muxuu ahaa, caadadii ka qubaysanaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, amaa bacd. Gabadhu markay caadadu ka dhammaato unbaa qabayska waajibka laga doonayaa. Labadii qabays ee waajibka ee jinaabada iyo kii caadaduna way israacayaan oo hal qabays baa ku fillaanaya. Mar haddee qabays waajiba niyootana, waa niyadaasi waa kaga fillaanaysaa. Maxaa yeelay tahaaradu sideedaba, tayar iyo taweynba, waxay u waajibtaa liajli salaa, salaada darteed bay u waajibtaa. Qur-aanka daahirkiisuna sidaasuu faraya: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam maalin inta uu xaajo gutay aanu weysaysanin oo la yidhi maada weysaysane, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi: waxaa li amray tahaarada markaan salaada u istaago. Maadaama qofkani salaad baanay tukanaynin oo caada ku dhacday, qabays waajib kuma aha, laakiin nadaafad iyo kuleyl dartii way isaga qabaysan kartaa. Wabilahi towfiiq.